Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkaas aanu soo aragnay qeybihii koobaad iyo qeybtii labaad waanu kaga hadlaynay Daraawiishta iyo dhaqdhaqaaqii gobnadoonka ay gumaysiga ay kula dagaalaysay. Waxaan haddana u gelinaa qeybtii saddexaad, haddii la yidhahdo raaciyad, Daraawiish iyo Soomaali. Halkaasaan marayna.
Macnaa saddexdaa qaybood oo loo yiqiinay markay jireen waa mar dambeynu usoo boodeynaa, waayo waxay ku kalifaysaa su-aasha ah in maxaa Soomaali isku diray. Laabid marka horeba laab waa jireen, wixii raciyad ah iyo daraawiishii waa col. Ileyn waxay raciyad u yihiin dadkii.
Oo maxaa lagula dagaalaya marka? Maxaad u hoos joogtaan mise maxaad usoo raacdeen ood hubka usoo qaadateen?
Qofku wuxuu ka mid yahay, horta Soomaalidu waa kala labo. Qofkii halkiisa degan oo aan u iman weligiiba dadka heshiiska Ingiriis la galay ha ku jireen, qaar dad baa caawinay mararka qaarkood oo la yaqaana. Waa sida, laakiinse mid qof hubkii sita oo awrka laga soo kiraystay oo dameerka laga soo kiraystay oo faraskiisii lasoo qaatay oo la socda, de waa qof ciidanka colka kula ah ka mid ah oo ku jira oo degaankiisii la degan yahay oo lagaaga soo duulayo oo aan adiga kula dagaalgelin oo adiga kuu soo sheegin dhibta kugu soo foole. Mararka qaarkood laga yaabe, laakiin dad uu dhex jiraa yaana dadku wada moodin inay waxoo dhan wada col ahaayeen. Dad miyigii jooga oo sidaa Xaaji Suudi iyo Ina Shixiri, labada nin ugu magac dheer oo degaanada ay colka ahaayeen u dhashay markooda hore, iyo kuwo badan kuwii miyiga joogay oo Daraawiishtu iyo Ingiriisku ku dhex dagaalamayeen baa yaaci jiray oo ka mid noqon jiray Daraawiishta. Marka dareenka Soomaali iyo cadowla dagaalanku wax yaan laga dhigin wax qabiil ku kala xeeraa oo uu ahaaye, sidaasuu u jiray. Haddaba maxaa keenay? Waa dambe inaynu soo gano, waynu boodeynaa markaan saddexdaa ku leeyahay iyo waxaa inta ugu badan Soomaali dadkii la oran jiray iyo Daraawiish culeysiiyey, ahna sababta ay Daraawiishi u jabtay, Ingiriis maahe, keenay waxa weeye heshiiska ay lagu galay Bitsalotsa. Markaan magacaabo dhowr event, 1905-tii ilig uu ninkaa Talyaaniga ahi yimi, uu shardiga kaga dhigayey system sida dowladnimadooda u samaysnayd hadhowtaan ku darayaaye. Bitsalotsa inuu soo socdo waa lala socday ilaa maalintuu Suez Canal marayay. Markabka Darwiish baa la soo raacay. Waa system aan idinka sheekayn doono oo ah wardoonka Daraawiisheed intuu adduunka fidsanaa iyo goobaha dagaalka siduu u shaqayn jiray, iyo oo ah setup-ka dowladnimo oo uu ku shaqayn jiray, rukunada ugu waaweyn ha ii dambeeyeene. Bitsalose waa yimi markii horena warka in ninkaa Keenadiid lasoo qaado oo musawac ku xidhan shardiga ahaa, waa kii oraahda geeraarka ku weydiiye oo yihi: "Talyan koofiyad weynow, kalaam kaa maqli maayee, Keenadiid ma wadaa?" Markaasaa loo sheegay inuu markabka saaran yahay Keenadiid oo la qaadayo. Ninkaasi beenta uu u sheegay waxay ahayd Talyaaniga oo qura maaha, dowladda Talyaani iyo dowladda Ingiriisba inuu ka wakiil yahay iyo tan Xabashidaba, sida uu doonayo in ardu Daraawiish, dhul Daraawiishi leedahay oo uu degi karo oo ku nabad qabo oo uu xukumo loo ogolaaday. Markaasaa lasoo fiday, markaasaa Qalcada la dhisay taa iyo kuwa ugu horreeyo xeebta cidlada ahaa maahe, Taleex la degay oo la degay oo Shimbibiris oo Burco 28 mayl u jirta la yiri dhulka Daraawiisheed waa Hawd iyo Nugaal, oo ay qalcadda Burco oo Ingiriiska saldhigiisa ahayd 28 loo soo. Taas waa nabdi jiray. Waxaa dhacay afgembigii ama Daraawiishta dhexdeeda ee la yidhaahdo Canjeel Talawaa. Saameynta Canjeel Talawaa wax badan bay inaan dhex geli karayn bay Daraawiishta dhexdeedii markay abuurtay ayay qabyaaladdu u timi Daraawiish dhexdeedii. Markaasaa qabaa'ilkii ag deganaana laba wax lagu saameeyey oo marka hore ah soo xad looma samayn, xadka waa in la ilaasho baa timi. Awal dadka xaruntoodii dadkaan idin 40 kaa khusuusi iyo wadaadada iyo halkaa jooga iyo dadka miyigoodaa degan, waxaa la sameeyey ciidan meela fadhiya xuduudka weliba xagga Ingiriiska xiga, oo dadkii aan daraa Soomaali ahaa magacaa la siiyey ee aan raaciyad iyo ahaynay qaar jiraan si aanu Ingiriisku uga soo ay kaa xigaan. Waxaa loo yiqiinay ilaalo daar maaragtay Daraawiishta halkaa wax ilaalinaysa, eegidaa ka duwanayd ama magac kale ay lahaayeen. Soomaalidu markii dambe Dooxato bay u bixisay. Maxaa jira? Bal ka waran, eeg, xukunkii waa soo dheeraaday, waa wakti dambe tare, waa wax 11 1911kii weeye marka Taleex la degayaa. Marka 12kii, 13kii, waayadaa dambe oo xuduudkaa in la ilaaliyo ay naqatay ciidamo fadhiya oo iyaga keligood degan oo ciidan oo aan xaasas la joogin oo la joogin xukun xaruntii. Adiga tasawir, adiguba rumayso waxa uu samaynayo. Dooxato waxaa loogu bixiyey kuwaasaa dadkii Soomaaliga ahaa oo la dhibay xoola ka qaaday. Oo hadda male Daraawiishi baabuuro iyo fardo qolqolayo xoolo u saaran yihiin mar walba uma keeni karto, dadkiina waa inuu noolaadaayoo halkaa ilaaliyaa. Marka marar bay ku kalifaysay inuu dadka xoolahoodii soo boobaan. Waxay siday dadku kala ahaayeen dabeecadda bani aadamku.
Ma askar
Askartii Daraawiisheed
oo dhaqan xumo ku kacdayda mise siyaasaddu waxay ahayd Daraawiishta markaa?
May, waa dad waa askar dhaqan xumo ku kacday oo tagtay. Intii hore oo dhan intaa waa aniyo Soomaaliha la yidhaahdaa dadka aan heshiis iyo duulaan soo la soo gelin Ingiriis in la dhowro la ilaaliyo. Laakiin waktiga oo dheeraaday baan xukun waliba inta uu gaadho psychologiga bani aadamka waa loogu talagalay dastuurada kan ugu dheer laba shanaad buu ogol yahay. Qof hadduu 10 sannadood xukun iyo hoggaan hayo, inta ka dambaysa ma miyir qabo. Waxaa la yidhi Hitler inta isaga la doondoona lahaa oo maxkamad la taagi lahaa, dhakhtarkiisii oo nool maxkamadda hala keeno bay garyaqaano ku taliyeen. Waayo sanadaha dambe isagoo og inuu waalan yahay ninka kanuyo marka xukunkaa dheer iyo dagaalku ku jiro isku yaacay ayuu u sheegi waayey oo adduunka ka qaban waayey. Markaa dhakhtarkiisa hala maxkamadeeyo ayaa feker Hitler ahaa. Cid markaa waktiga kanaan sheegayo waa wakti Daraawiishi ay dhowr iyo toban sano, 20kii sano ku soo dhowdahay oo uu adduun qasmay weeye. Dagaalada Soomaali iyo colaada badan oo dhex martay. Midda hore oo jirtay oo dadka wax yar ahayd, geel waxa uu yahay waa la yaqaan iyo sida loo kala dhici jiray. Cid Xaggii Ingiriiska lagu tuhumayo oo jirta ayaa soo deegaan raacaysa. Deegaan raac waa roobbaa, Daraawiishta agteedii baa roob ka da'aya, dadkii baa soo guuraya, geelii baa halkaa imanaya iyo xoolihii waa la hunguriyeynaya. War kuwii cadowga oo Ingiriis ama Talyaani la jiray baa xoolahoodii halka marayaan, waa la dhici jiray oo dhici siday iyaguba u dhici jireen ilaa bilowgii. Xoolaha waa la ogyahay inta magacyada geelasha iyo tirooyinka la kala dhacay. Marka waa saameyn kale oo timi oo cadaawadda keento tan ka horreysay askarta meesha fadhida. Runtii colaadaasi xarumihii Daraawiisheed bay soo gaadhay dhexdeedii. Haddii uu qofka hadda taariikhatan muranka ka dhigaya uu dhegeysan lahaa Toox Yar, sida ay u Toox Yar waa islaamihii ugu dambeeyey Daraawiishta, sayidka adeerkiisaa qabay, magaalada Taleex bay deganay. Qof qaniyo sheekadaa ka sheekaysa markay degmay noqotay Taleex, DC bay lahayd oo xilligii kacaanka iyo ayaa kormeerada maraya inta lasoo habeenka marka hilibka loo qalaayo madaxda timi meesha soo booqdaa, Toox Yar u yeedha, bal Daraawiishtii ha ka sheekayse. Marka sheekooyinkaas ay tiri waxaa ka mid a iyadoo sidaa loo fadhiyo oo ciidamadii markay xukunka hayeen oo wafdigii ka tegey golaha sare kacaanka iyo intii degaanka joogtay oo dhiisaygii keenay uu fadhiyo qoslayo, siday u sheekayn doonto oo ay sheekadii Daraawiishta ka sheekaysay bay goor dambe waxay tiri: "Maandhayaalow, si aan mid idiin sheego, xarunta Daraawiisheeda sidaa u dhaqnayd ee meesha Taleex waa meel nugaasha, meesha bucoodda ama ciidda gabiibta adag, waa dhul adag. Geela caanateelka ah ilaa waan yiri population degani ma jirine, intii nabad khusuusiga ahayd iyo intii culimada iyo dadkii xarunta deganaa oo kordhay oo daara iyo qalcada dhismeen, tirada geela caanateel waa inta iyaga geelashii kale miyi bay jiraan meesha lagu maalo. Galabtii markay soo socdaan dhulkaasaa gariiri jiray tiradaa," bay tiri. "Fiidkii marka geelaa loo caweynayo oo raxan raxan dadku dhulkaa ku sheekeysanayo, labadaa buur kurood oo yaryar oo qalcaduhu ku dhisnaayeen dhexdooda ayaa iyagana gariiri jiray hawda iyo hadalka. Yani meesha population baa deganaa," bay tiri, iyo dad isogol oo waa meelaha waa markay gaadhay qiimada fikta u sareysa nololaha Daraawiisheed. Waxaa ka horeeyey barwaaqeynta Gelangele oo u dhaxeeya Eyl iyo Ilig. Laakiinse halkan halkaa la gaadhay ayay waxay tiri xaruntaa waxa Ilaahay tayadeedii ka bax, Ilaahay dumiyo dhaba ay dhabar jabtay maalintii raggeeda lagu laayey. Maandhayaalow, weli raciyad bay u taqaan, dowladihiina raciyada ahay, raggiina halaynina shab. Markaa taariikho dad markaa la dilay xukunkii kacaanka Daraawiishta oo cusub ayaa jiray. Markaasaa wax is eega oo dhiisaygii naxdinta, war balaayada tan maxaad u keensantay? Yani waa sawirkaasaad ka garanaysaa waaga dambe fidmada ugu weyne Canjeel Talawaa ay ka dhalatay. Canjeel Talawaa maxaa ku keenay inqilaab? Ma ahayn, wuxuu waa dagaalkii Daraawiish iyo cadowga gumaysiga ka dhexeeyey. Gumaysi baa soo maleegay markii iyagu waa la dheeriyeen. Eeg, weli waa inoo harsan tahay qaab dhismeedkii maamul Daraawiisheeda.
Oo ilaa Cadan iyo dhulkaa gaadhsiisnaa wakiillo u joogeen. Wakiilkii Cadan fadhiyey oo kolley marka aan anigu sii baadho, isaga ruuxadiisu wuxuu u yeelay inuu la maleego gumaystaha beenta la sameeyey ciilqab, inkastuu wakiil u ahaa Daraawiisheed ama wax kaga soo kordhay xagga xarunta oo uu Cabdalla Shixiri. Cadan waxaa isugu yimi qunsulkii Talyaaniga u fadhiyey iyo qunsulkii Ingiriis u fadhiyey. Safaarada markaa ma gaadhsiisnayn, qunsuliyadaa joogay. Cabdalla Daraawiish, Cabdalla Shixiri baa loo yeedhay. Waxaa la yidhi jaa'ir buu noqday ninkii. Marka Daraawiish Eyl bay jirtaa, war laga helaaba waa yaryahay, yacni dulmi baa ka oogmay. Waxaa loo diray oo loo tegey Maxamed Saalax Shiikhi. Shiikhii baa war loo sheegay siduu dadka u laayo, siduu haweenkoodii xooda isaga dhaco, sida uu dulmiga dadkii qaatiyaanka joogaan. Ninkii aad wax bartay intii horena xidhiidh bay lahaayeenoo mar walba meeshay la marayeen iyo waxa ku dhacaya wuu la socday. Maxamed Saalax wuu dhowr feershan baa la sheegaa. Marka isagu wuu qaadan waayey, wuu yaabay, wuxuu yihi wuu jiraa. Warqad baa la qoray, warqad buu qoray horta shiikhu oo caadiya oo salaanteedii iyo caynkaasa iyo sidee xukunkii ma waxbaa qaldamay iyo uu su'aalo uu weydiinayo. Warqaddii baa la bedelay, warqad canaan weyn iyo inuu faajir noqday, inuu ummaddii kala laayay, in uu dulmi galay oo dhan baan maqlay, ummadda sidaa ka daa ayaa warqaddii lagu bedelay Sixiri. Shiikha laba siyoodba waa la yidhaahdaa, waa loo hoosgeliyey. Waxaa la yidhi waad garanaysaan xukunuumadii tiimbaradu khaatim kaatunka uu gashan yahay bay ahayd. Labada siyood si kasta ha loo yidhaahdee waa isku mide. Wuxuu diidanaa Allah baa ku qoraydoo suuliga lama geli jirin, markaa uu suuliga gelayuu furi jiray oo halka dhigayoo markaasaa raggii u dhowaa warqaddii dambe lagu dhejiyey. Marna isagoo tii uu sii moodaya ayuu ku dhiftay. Mid ay ahaataba warqaddaa ayaa lasoo qaaday. Cadan baa akhriskeeda Soomaalidii iyo dadkii joogay iyo muslimiintii looga bilaabay inuu dayriyey shiikhiisii. Warqaddii baa lasoo qaaday. Shixiri waa socday, Muqdishuu yimi. Warqaddii la keenay masaajidadii Saalixiyadii oo markaa soo gaadhay oo dhulka ku soo fuday, oo Saalixiyada koonfur ilaa magaalada Laamo bay gaadhay, ayaa laga akhriyey warqaddii. Haddana sidee xarun Daraawiisheed loo geeyaa si la sheegoba dhowr siyood baa la sheegay. Waa la geeyey. Nin baa Talyaanigu magtiisii bixiyey oo uu dhigay wiil oo markabkii raacay oo ka degay saxiimadii kaga degay oo xeebtii degay oo warqadda dhiibay oo dee dib ugaga cararay waa la yidhaahda. Dhalo iyo weel wax dabaashaa lagu riday oo meesha ay mawjadu keenayso dhexdooda ay ka heleenna waa la yidhaahda. Warqaddaasi geedka canjeelka ah oo dhulkaa ka baxa oo la hadhsan jiray oo xaruntaa u dhowaabaa lagu akhristay. Halkaasaa talo ay la yidhi waa kanoo shiikhii waa la rumaystay. Shiikhii ninkan waana la isku qabtay aan hubin. Markii geedka la fadhiyey dadku waxay aaminsanaayeen ag baawarka xog waranka iyo xog helidaan idinka sheeg xagga dambe ugu iman doono oo yiilay.
Dadkaa tashanaya qaar baa fardahooda u diyaar ahaayeen oo iyagoo geedkii aan ka kicin faraskiisa ku booday oo cararay hadduu taladaa ka qayb galay. Maxaynu ku xukunaa? Cid tiraahda hala dilo waa adkaatay, oo inkastoo lasoo jeediyo ninkaa muslimka oo caynkaas, waxaa la isugu daastay in la adeeco oo wax laga qaato sidaa uu u dayriyey shiikhii, la joojiyo, uu iska noolaado halkaa joogo. Laakiin marka aan la maqlin khusuusidu talada daraawiisheed la wareegto. Iyadoo meeshii la fadhiyaa warkii gaadhay, intii carartay maahae intii kale baa la qabtay. Qofkii qaadiga xarunta ahaa baa xukunkii isaga loo waday lagu xukumay oo la yidhi qaadigii qaadi dambena ma aha, golayaasha raggana ma iman karo, haweenka iyo guriga guryaha iska dhex jooga ha iska noolaado qaadi hebel. Raggii waa la laayay, ilaa inqilaab cad bay wadeen.
Imsay dhamaayeen?
Ma la yaqaan, ma sheegi. Kuwana kuwii cararayna reerahoodii bay intii gaadhay, qaar baa dhexda markiiba farda laga dabageeyey. Ciddoodii u tagtay, markaa ciddoodii bay soo gashay inuu colaad cusub baa Daraawiish loo abuuray. Soomaaliduna waa weligeeday tiqiine ciddii qabiilkii mid la col ahaa agtiisa joogay ay deris ahaayeenba, intuu gumaaday oo la dagaalamay iyadaan cidina u dirsan, runtaa hala sheego, ayuu intuu soo sayidii Daraawiish baanu anaguna waa fiicannahay, kuwii reer hebel oo gaalka u gelaya oo waxay sameeyey baanu nimiyo saasaanu ka dhignay, waa xujaynay, waa xujoobeen. Ereyga xujo waa goor dambe yaani dadku ka dhigin in xukunka qof baa xujoobay oo keligii intuu go-aan gaadhay oo waa xujoobay madaxa ka jara ama toogta adeer dareen la yiraahdo ma jirin. 10-ka sannadood oo ugu horreeyey qimadda tanu siday u kacaysay qabyaaladdu mamnuuc bay ka ahayd. 40-ka kan khusuusi iyo wadaadada tan oo qura oo cid walba leh baa talada hayay oo aqoontooda iyo ku xusnaa. Yaani loobin nimanka ammaanduulayaasha la oran jiray oo ciidamada iyagu dagaal geliyaana xarunta waxbay ka deganaayeen oo nooca kale ahaayeen qolada saddexaad, wasfiga diinta iyo judiciary iyo taliyayaasha ciidamada. Ereyada gaas iyo guuto iyo taliye iyo waxaan waa erey bixintii Daraawiishta oo laga soo qaatay oo iyaga la baxay, iyo khusuusigaa iyo wixii de duriyadoodii ay dhaleen oo fiday oo isguursatay iyo xaasaskii caruurahoodii caruuraheedii. Waxaa xarun joogay waa intaasoo dad qura ah. Haddaba hab dhismeedku abaabul maxaa intaa raaci jiray xarunta joogta? Dadka miyiga jooga oo Daraawiish ahi xoolahoodaasay ku nool yihiin, marba degamadii rooban bay u degaan xaruntasi dhulka. Dee markan la degay waa marka dhibtu timiye, waagii la guuri jiray waa wada guuri jireen. Arag sida sideebaa dadka miyiga ah loo dagaalgeliyaa oo ciidan isugu yimaada. Sababaha labada waxoo weyn ee sirdoonka qaybintiisa iyo saameynta leadershipku uu sameyn jiray isaga iyo raggaa ku dhodhowey, waxyaabo badan oo qarsoodiya oo hypnotic dadka la rumaysiiyo wax inuu mucjiso jirto oo uu jiro. Runta marka la sheego ayaa ka mid ahaa waxaa dadka lagu hogaamiyo.
Oo u qarsoodiya ciidankaasaa la abaabulayaa. Marka intaasoo maalmood ka hadhaan oo la rabo in duulaankii la qaado, intaasoo faras baa hoosta laga dirayaa. Degaankii ku wareegsanaa meesha marba inta lasoo qaybinayo meesha la rabo ayaa lagu sii daynayaa, ayaa loo wargeynayaa. Waxaa la odhanayaa maalintaa subaxa caynkaas ayaa la dhaqaaqayaa, waa inaad idinka iyo geelii wixii sahay ahaa ama sahaydii waxayba taallaa xarunta ilaa xoolaha jooga ciidankayoo diraya. Hubka iyagu ma haystaan, qof qofta iskii u helay waa halkeeda iyo maaqaan gooray ku tababarteen, taa ma sheegi karee. Waxaa hubka xaruntuu yaallaa, meeluu ku xidhan yahay, waa la ilaaliyaa. Dadbaa ciidamada tan commanderiska, taliyayaasha tanaa ku shuqul leh. Maalinta subaxa ay imanayaan aroorteeda hore, markuu salaad subax la tukado buu baaqaa: weerar baa dhici doonaa, hubka ha la soo saaro. Dadkii waa yaabaano, waxay yidhahdaan: yaa weerar gelaya? Inta tan yar baa xarun meeshan joogta eh. Hubkii baa dibadda lasoo dhigaa oo la keenaa. Mar uun baa dadkii maalmaha hore loo waramay oo wuxuu waramay ogeyn oo qarsoodiga loogu tegey oo soconayaa yimaada oo faraskiisii iyo fardaha inta badan magacyada le breeding gaaraa lagu sameyn jiray oo xaruntay joogaan mid walba. Fardo ha mugucyada la yidhaahdo looma ogolayn inay kudaan fardo kale oo uu qaldamo breedingoodu, adkaysankooda iyo sida loo rabeeyey ay yihiin waa laga ilaalin jiro. Waa fardo soocan guud ahaan, magaca mugucyada ayay lahaayeen. Fardihii iyo hubkii baa lasoo saaraa, dadkii oo socda. Bal Ilaahay amarkii baa la leeyahay siday isugu yimaadeen. Bal de alhumadatan bal yaa sheegay inay halkaasaa dagaal laga galaa? Waxaa la yidhaahdo aan sirdoonkan idiin sheegaya mid gude iyo mid dabadeed, adduunka dabadeed. Marka kan gudaha labaankaa ka tilmaamaya habka maamul si u yiilay ciidankaa dhaqaaqay, Maxamed Cabdulle Xasan iyo gaar ahi ama keligii wuxuu la ballami jiray inta uu soco, inta habeenoo la maqnaanayaa la ogyahay iyo meesha Ingiriiska lagu weerarayo ama lagaga hortegayo. Horta sidee loo ogaadaa inuu soo socdo lagaga hortago? Hawdka waxaa ku jira ciidan la yidhaahdo eegi daraawiisheed. Eegi waa kuwa eegayo eeg, waa sirdoonkii ciidan oo dhabta ahaa. Hawdkaasay joogaan, sahay yar bay sitaan, waa qaraabtaan midhaha wildka ay cunaan, way daayaan, waa dhinac socdaan, waa dhinac socdaan. Marka uu ciidankaasu soo gaadho meesha ugu haraad badan oo aanay biyo ku jirin oo ay yaqaaniin iyagu sida ay tahay oo ugu rafaad badan, ayay daraawiishtii oo lasoo diyaariyey la horgeeyaa oo lagu dhiftaa. Okay, daraawiisha tan duushay waxaan ku yidhi saddex ama afar, hadba inta maalmood oo la maqnaanayo ayuu gooni loola faqay. Waxaa la yidhi: hebelow, maalinta koowaad soo habeenbarhka soo dhuumo, soo noqo. Hebelaha habeenka labaad, hebelaha habeenka saddexaad, hadba tirada loo baahdo. Daraawiishtu waa degaan badan oo aqal Soomaaliya iyo aqal un keli aqalada la qaadi karo iyo aqalada guura, guryahan guura aqalkaasaa ka dhisan. Aqalo yaryar oo meelo qarsoodiya ka dhisan oo aan la garanayn, dee dad masaakiin inay dhisteen ayaa cidlo laga dhisaa. Kii habeenka koowaad yimi, soo dhuuntay oo yimi aroortii, buul la tusay oo buulashaa ka miduu galaa. Raashinkuu cuni lahaa waa u yaallaa maalmo. Muxuu yihiin maalmahaas? Halkaa uu u yaallo raashinku oo uu galo ayuu wadaadkani ugu tagaa, ilaa waa isu calaamadsan yihiin. Ninkaasi wuxuu u sheegaa intay sii socdeen waxa dhacay, labada banduulayaasha isqabtay, waxaa lagu xaliyey, inta neefoo la qashay, waxa la yiri Weli waa lasii socdaa, duulaankii lama gaadhin. Intaas oo war oo detail uu siiyaa, khusuusidii barqa walba aroortii geedkaa laysugu yimaadaa madasha oo lagu talalayo oo dhegtu taagan tahay. Maxaa ciidankii isagii baa u warrama, yidhaahdaa ciidankeenii xalay meel heblaayuu ku beriyey, sidaasaa arrinkaasaa dhex yimi, waxaa laysku qabtay majidka raacaa. Dadku waa dhegeystaan. Eeg, hypnotization, dadkaaga waxaad ku xukuntaa really waxbaa ka jira waxa ay kugu rumaystaan. Kuwaas waa kuwa ugu yiri. Kii labaad baa habeenkii dambe yimaada, kii saddexaad goobta iyadoo fooda laysdaray oo risal dhacay oo ama lasoo jabo oo lasoo noqday, kii abaa yima. Kuwii hore weli buulashii bay ku jiraan, midna sooma bixin ilaa raggu ciidanka raacay waa la yaqaan xarunta. Marka ciidankii yimaado ayay sheegaan ciidankii intii uu sheegi jiray, iyadoo aanay nimankaa duulaanka tegay soo noqon ayuu sheegaa. Markaasaa la yaabaa kuwiina markay xaruntu soo gelayso, daraawiishta duulaanka ka timi xarunta soo gelayso, ayay dhinaca ka soo raacaan oo buulashii ka soo baxaan oo soo ag fadhiistaan ilaa maalin bay baxeen. Waa labo qolo waxaan idin idhi waa ciidan eegida ahaayoo duurkaa marayay, midna internal sirdoon daraawiishtii ku dhex jiray oo isaga saa u soo gaadhsiin jiray. Kan labaad oo debed ama waddanka dhexdiisa weli ahaa waxaa weeye daraawiishi xarumaha Ingiriis wixii ay ka qaban karaan Berbera oo xarunta ah oo hubka ka soo degayo oo gaalo joogto, ilaa dekedeeday xamaaliin ka noqon jireen oo waxaa soo dejin jireen tuurtooda.
Waana sirdoonkay ka tirsan yihiin.
Waa sarraa oo soo dawin jireen, halkaas soo diri jireen warka oo keeni jireen oo iman jiray. Qaar qabaa'ilkii loloobay oo de Ingiriis oo markaasi ama colaadda dambe dhacday geela la kala dhaqcayey say u dhawaadaan ayaa wadaaddo qur'aanka u dhiga loo diri jiray. Dadkaasaa la degan oo qabaa'ilka raaca oo qur'aanka bara. Kaas qur'aanka baraya wuu la socdaa ciddan loo ciil qabo wixii ay samaysay, inta ninee Ingiriisku ka kaxaysay la dagaal gashay buu ogyahay. Waa shiikha ilaahayo qur'aanka oo ajuurada geel baa markuu muddo dhigayo waa la siiyaa. Maalin maalmaha ka mida markaa ay degaankoodu ku soo dhowaadaan Daraawiish ayuu odhanayaa, bal reerka iyagiiyo meel heblaayo degan baan gaadhayaaye maalmo halay fasaxo oo qur'aankii waa de wadaadkii yaraayan waxbaray kabiirka waa sii hayo dugsiga. Markaasuu tegayaa xaruntii Daraawiisheed buu tegi, wixii uu report hayay buu geyn. Haddii qoladii colaadoo geelooda loo dan lahaa ayaa lagu soo duuli. Intaan geela isagiyo dhowr halaad watuu iman, ama geelii laga soo dhacay ama kuwii dee xarunta ay iyagu lahaayeen oo geelii dhexda ahaa maalka, ama geesta bari geel horeo laga soo dhacay oo aan kuwan lagu duulayo uu wax u dhigo aan la sumad ahayn ayaa kusaa reerka yaabaya, heedha ciddiinu ku jecelaa ma intaasoo geelaa lagu soo siiyey? Ilaa meesha wuu ka guursaday oo halkan uu degan yahay. Haa, reerka iyagu dee weligay baan shiikh u ahaayo, xoolahan ay soo siiyeen. Saasaa uu report internalku u socday. Saasuu magaalo walba wuxuu jira. Ta ka darani dibadday joogeen. Anigaa kula Bitsolotsa markuu warka qalabka Ingiriis ama qofka nooca qofka lasoo bedelayo oo ciidan ah ama barasaab ah, haddii Ingiriis aan lagu ogaan gudihiisa, Ingiriisa cid baa u joogtay, anigu ma oran karo, inkastuu wararka qaar gaadhsiiyey. Suez Canal markuu laga soo gudbayo Hebel Faahiye iyo rag baa markabka soo raaci jiray oo dadkaa la sheekeysan jiray iyo ciidanka Bisolotse. Halkaan ku leeyahay nin baa halkaa ka soo raacay, ogaa waxa uu u socdo, siduu ula warramayey, ku yiri: "Anigu ma kuu fudaydiya sidaad halkaa u tagto?" Keenayna oo uu la yaabay. Haddaanu halkaa lagu ogaan, Cadan markay soo gaadhaan baa la ogaan jiray. Haddaan lagu ogaan, Berbere markay yimaadaan warkooda waa la hayn jiray oo uu yimi.
Marka ma qaab dhismeedkii baad si fiican aad u kala dhigdhigtay maarata, khusuusidii oo jirtaa, ciidankii oo dhismihiisii jiraa, sirdoonkii,
Sirdoonka ballaaran oo beyskaa leh.
Dibaddii oo laga shaqeynayo, safaaradihii laga shaqeynayo,
Oo ay wakiilo joogaan.
Mutarjimiintii oo jooga ya.
Ilaa xad, ilaa xad ay waxaanu qof Soomaaliya anaan weligay rumaysteen.
Haha.
Anigu waxaan ku aaminay maaha wixii Soomaalidu dhexdeedu war qalloocan oo caadifadi ku jirto, ha saasay Daraawiishtu ahayd oo caynkaasaa loo dilay. War waxaan akhriyey oo aniga waxaanu ku beeganay markaan scriptka filimka laga sameeyey aan qorayay xilligiinan unclassified laga dhigay military archives ka Ingiriiska. Xaashi kasta waxaanu akhrinay oo aan anigu indhahayga ku arkay doodaha baarlamaanka Ingiriiska dhex yaalla oo ay ku doodayaan iyo mucaaradka ishaya iyo waxay leeyihiin. Waxaan akhrinay joornaal kastoo 1900 ilaa ugu dambeyntii soo baxay oo correspondentku hawdka puhot leh, shalay intaasaa ka dhimatay, Daily Telegraph iyo London Illustration iyo Bombay ama Calcutta Illustration oo India laga xukumayey Somaliland waaga hore. Wixii practicalka ahaa waxaa igula la yaab badnaa oo aadan ma ka fekeraysaa wadaadka duurkaa ka dagaalamaya systemka Ingiriiska ayuu ka war helay in xisbi muxaafid iyo mucaarid jiro uu ka war helay. Eeg, dadku haddaan la iska indha tirayn, dad baa wakti 2 sannadood laga soo wareego ayaa aniga iyo laba professor baa dood wadaag maxay Daraawiishi tahay ka galay baanu yeelnay saaxiibadayda la yidhaaho Ya.
Oo Ingiriis ah? Ma Ingiriis bay ahayd?
May, Soomaalideena waa hadda anaga waa Cabdiraxmaan Baadiyow iyo Cabdisalaam Professor Salwe iyo aniga ayaa isugu nimi.
Ha, Soomaalideena, ha ha. Hahay. Salwe, hahay, ha. Haye.
Marka waa sawirkaad sheegeysaaye, nin wuxuu sawiray maxay dowlad u noqon waay, dowlad meel degan oo Salwe isagu wuxuu qirayaa uu leeyahay fahamkiisu real government oo jira. Cabdiraxmaan wuxuu ku conclude gareeyaa uu qirayaa uu leeyahay wadaad dariiqo wata oo dariiqooyinkii kale la col ah oo aan isagu halgan iyo ku jirin markiisa hore ee markaa uu magay diin u dagaalamaya gaalnacayb qura, aniguna dhaqdhaqaaq gubannimo. Laba saddexdaas sawir baanu kala dhaqdhaqaaq gobonnimo oo structure leh oo dowlad meel fadhida aan gaadhin, kana weyn wadaad jibaysan oo diinta Islaamka u dagaalamaya. Laakiinse marka aada waraaqaha uu qorayo aada eegto, uu Ingiriis kula hadlayo oo kula garamayo, dhulkan anigaa leh, adiga ma lihid. Dhulka aada macdanta ka qodato, beeraha quruxda badan leh ma aha, qorax kulul baa ii taalla, anigaa qoraxdayda ku leh, waxa aad ka soo doontay ma garanayo, waxa aada u xukumayso ma ogi oo ay u tahay. Waa qof sidaa, waa qof gabayadiisa laga arkayo inuu dowladnimo. Dad baa moodaya waxaa dadku qoranaya Soomaalidu boqortooyo iyo bay maqashay, suldaan reerkay lahaayeen. Marka diriidaha badan waxaa keenay oo ay moodaan inuu rabay inuu suldaan guud oo Soomaaliyeed uu noqdo. Waa fahamka eeg.
Waxaan uga jeedaa waxaa dowladdii Ingiriiska ayaa budget dooneysa, baarlamaankii bay soo dhex dhigtay ninka in mar afartii duulaan mar walba waa in baarlamaanka iyo dowladdu u ogolaata, dowladda loo ogolaadaa waxa lasoo siinayo. Imise sanadood bay ku qaadatay in diyaaradaha loo ogolaado baad u malaysaa doodeedu socotay, diyaarada dagaalama dagaalka Daraawiish. Intaa sanado badan baa doodoodu socotay wasaaradda gumaysiga iyo difaaca loo diidanaa.
Waa loo diidanaa.
Qofka ina laayay oo diyaaradaha jideeyey waa Winston Churchill, waktiga uu wasiiral isticmaaraadka ahaa. Ee meel ha lagu qorto da-da weligiiba ninkaa ay weyneeyaan oo ay raggooda taariikhda galay ka dhigaan qofka ugu midabta koor badan oo qof madow waxa uu ka qoro ama sida uu u haystay. Dhowaan buug baa jira la yidhaahdo Mullah and Churchill, labadooda.
Yaa qore?
Waxaa la qoray cid Ingiriisa hadda.
Mar hore miyaa mise Waqtiyadan dambe?
Internetka waa ku dhex jira. Ya.
Waqtiyadan dambe miyaa la qoray mise waa kuwii hore?
Waa kuwa hore oo dhexda. Waxaan ku ogaaday Churchill Berbera waa yimi, weligeed lama sheegin. Wuxuu diiday inuu in yar meeshan xeebtan guban oo qurunka ah oo baa buu u arkay. Dhiisiga barasaabkii joogay wuxuu ka dhaadhicin waayey inuu Shiikh iyo bal dhulka dhirta leh uu arko, soo gaadho, habeen labaad u hoydo. Markabkii buu dib ugu noqday oo uu ahaa. Waa inay dadku waxaynu joognaa oo ay tahay marka ninkii dowladdii budgetka dooneysay oo dowladda waxay ugu manayaan ninka dadkeenu heshiiska la dhiganay oo aynu ilaalinaynay protectka dadkeena lo-da ka xada weeye waxa lala dagaalamaya. Xitaa geel ma garan karo qofka baarlamaanka Ingiriiska iyo qiimo uu leeyahay, waa in lo loogu sheegaa.
Loo Sheegan.
Lo-da ka xada oo warqadii intaasaan u baahno, saasuu yeelay, saasuu ilaayay. Ayaa ninkii xisbiga mucaaridka hogaamiyaha u ahaa markay dowladdu dhammaysay jeebka gacanta geliyey, yidhi: "Anna aan idiin akhriyo versionkii Mad Mullah." Sayid Maxamed anaa warqadii sheekada indhahayga ku akhriyey. Magacaan u xusuusto kolley last nameku Melton, Milton ah, John Milton oo Irisha ayaa leh. Warqadii baan hayaa, versionkii Mad Mullah, wax dulmiga uu tirsanayo, waxa ciidamadiinu sameeyaan ayuu baarlamaankii ka dhex akhriyey. Wuxuu ku doodayaa, ku konlugiyey beeralayga Irishka ah baradhada uu beero oo yar cashuurta laga qaado waxa loogu bixinayo ninkaa doonaya dalkiisa iyo wixiisa sheeganaya ma garanayo. Weligay kama fekerin intaasoo ogaal abaa Daraawiish ka tegi karta. Anigu maaha waxaan abuurayo, waxaan cid weydiinayona maaha, Alla igaga sarreeya, anaa akhriyey oo maanta se aan hayn structureka markaa waxaan maamul.
Laakiin khusuusida la taliyaalun bay ahaayeen, go-aano kale ma lahayn.
Adeer, go-aan waa lahay adeer, adeer yaan la yeelin. Ho waa period baan kuu xilliyaan kuu sheegay. Waxaan ku yidhi 1900kii ilaa canjeeltale waa sagaalkii buu dhacay, waa 10 sanadood day inta dagaalku socday. Marka wixii halkaa ka dambeeyo isbedelay iyo istuhunka iyo halkeeda waa wax dhaca oo yimaada. Laakiin se intaa ka horreeyay haa, talada khusuusigaasaa lahayd. Xeerkii ahaa isinku ama qofku wuu go-aamiyaaye ma guddoomiyo ayaa u yeelay. Xeradu waxay lahayd matalan waxaad maqli caruurta jilka Habka waxbarashada iyo sida loogu baran jiray caruurta, baadhistayda waxa aan odayaashii hore oo Daraawiishta jibada oo buugaga qoray anay ogaan oo aanu alla wax badan buu i taray. Cid uga waroonina aw Jaamac Cumar Ciise ma joogin. Baadhisaha kuwa hore oo dhan waa israacnay, isagiibaa kuwa dambaanu ogaanay yaabay. Waxaanu ogaanay caruurta jilka xaruntu waxay lahayd caruurta agoonta ah oo waalidkood dagaalada ku dhinto, in cid walba dadka dhaqan oo xarunta degan ilme ama laba intuu qaadi karo lagu jiro, uu adopt gareeyo oo koriyo oo cuno, in meel wax loogu wada dhigo. Waa system jiray oo ay lahayd. Waxaan ku iri tii waxaa structure fiicnaa wuxuu dumayaa tii ay Tooxyar sheegtay, yacni xaruntii Taleexoo la degan yahay baa Daraawiish dhexdood ciddaas waxaasuu sameeyey oo wuu xumaaday, lagu dilay dhexdeedii. Cabdidheere oo Ceergaabo ka tirsanaa oo aan anigu ugu tegey isagiioo gaboobay, isagoo darwiisha oo abaanduulayaasha ka mida, ayaa colaadaha shan uu dhalay baa lagu dilay xarunta. Maalintaasuu ka cararay. Wax walba sidooda ha loo sheego, waxbaa yimi waagaa dambe, burbur iyo kala caynkan iyo sidii aad waqtiyadii dambeba arkayseen ayaa ahaa. Markuu tegey, markan aan wareysanayo, Ingiriiskii uu soo hogaamiyey iyo aargoosigiisii kama sheekeeyo. Wuxuu nooga sheekeynayey Daraawiishtii iyo systemkii. Waa la qaban lahaa buu leeyahay haddaanan la socon ninka Ingiriis, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Waxa uu rumaysnaa siduu uga joojiyey waa bad kale, waa Cabdidheere. Yacni sidaas waktigaa dambe ee waktigu cuslaaday waxaa tirtirmay, yaan lagu sawirin oo dhacdooyin kooban ah in himilada iyo qofku khalad ha dhaco, taariikhan khaladi ku dhicini waa tee, waa lagu turunturo. Waxaan anigu idhaahdaa, ha aniga waalidkay baa ku dhintay oo Daraawiishlaysay magaalada aan sheeganayay qabsadeen 16 15-kii qaadiyada la oran jiray oo xukunkooda oo magaalada ka baxo, isir idinku gooni isu taagoo dadkii diinta hayay iska dhiga oo aanu isku adres ahayn baan idhaahdaa, ayay u tageen oo laayeen. Markaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan canaanta uu u geystay oo aanu ku raacsanayn. Laakiin waxaan u haystaa anigu idhaahdaa, ma oranayo Daraawiishta negativekeeda iyo wadaadkan, waxa aan ka arkay iyo ujeeddada iyo himilada uu lahaa ayaa ka weyn oo taalla. Laakiin taariikhdu waa ku turunturoonaysaa, waa loo dhimanayaa, intaasoo gef baa dhacaya, intaasoo qof kaaga horyimi himiladaada imanaya, xukun baa debcaya, khaladyadu way jirayaan oo way yaalin oo waa imanayaan. Soomaali sidaasaa isku dirtaye, Daraawiishi intay qori qaadato Soomaali la colowday, aan iyaga toos u dhacan oo u dilo, ee dareenka qabyaaladeed oo ka daba fufay ayaa wax xumeeyey. Haddiiba Daraawiishi ay qaab lahayd iyo taariikh iyo halganadii kale oo badan, innaga muxuu inoo leeyahay maanta? Maxaynu astaan ka dhigan lahayn? Khalad ha yeesho, laakiinse ilmahaaga facaagan soo koraya keligii yuu noqonoo mana ahayn. Waxaynu ka sheekaynaa Axmed Gurey, waxaynu ka sheekaynaa Daraawiish baa ku xigtay, qoladii ciidamada iyo curriculumkii afarta kacaan baa layna baray. Waxaa ku xigtay Leegadii, waxaa ku xigtay kacaankii barakaysanaa. Dhexgeli waa la yaqaan dadka kale oo taariikhda saameeyey.
Haddii aanaan Axmed Gurey iyo Daraawiish iyo xilligii Axmed Gurey, waxaana qofka ha u eegin, ma aha ina Cabdulla Xasan, waa dareenka abuurmay iyo dhaqdhaqaaqa Daraawiisheed iyo dhaqdhaqaaqii islaamka ahaa ee Axmed Gurey uu u noqday hogaamiyaha. Isagu boqor ma ahayn, ciidan nin hogaamiye buu ahaa. Dadka intaa la eg oo xukunka islaamiga ah Saylac ilaa Herer iyo dagaalamayeyna Soomaali ma ahayn xukunka ahayey intooda ugu badani Soomaalidu. Sayid Axmed Gurey, sida la ogyahay, wax uu la dagaalamo Soomaaliha ugu horreysay intaanay xagga Xabashida isgaadhin, dad qowleysata ah oo safaradii u kala soconayey xeebta iyo dhaca oo baa la yihi, warbal waa kuwaagii iyo kuwan si yeel, oo uu ciidanka ugu horreeyey ku sii daayey oo xasiliyey. Markuu xasiliyey bay iyagii ogolaadeen inay ciidankiisa galaan. Halkaasay Soomaaliya ka soo gashay oo ay ahayd. Haddaynaan cid ku suntan taariikh ina dhaxal siisa in wax la soo gaadho oo xitaa qofka diidanow aanay kuu jirin usuushaasi, maxaa gudbin lahayd? Sidee baa dareenka SYL u bilaabmi lahaa haddaan la higsan wax ka horreeyey oo aanu aniga fahamkaygu waa kaa.
Maasha Allah. Waxaan u malaynayaa wax badanna waad ka hadashay, wax badan oo kaleetana way kugu duugan yihiin, mar kalean ka dhigan doonaa insha Allah. Bal hadda xusuusta taariikhdaas dheer oo Daraawiishta ay lahayd, sidee loo kaydin karaa, sideena loo gaarsiin karaa dhalinyarada hadeertaan da-yarta ah ee joogta iyo kuwa soo socdaba?
Siyaabo badan. Anigu markaan dhex galay dowladdii waagaa, report baan u soo qoray. Intaasu saddex waxoo ugu waaweyn bay ahayd. Intii ka dambeysay laba bisha labaad ee sanadka February la yidhaahdo 1982-dii ayaa aniga aan hawsha Daraawiisheed filim in laga sameeyo aan u dhex galay. Markii hore filimka qoraalkiisa waxaan la bilaabay cid ah Maraykan. Qoraalku Maraykan buu ila tegey waagaa aan ku soo qoray. Qoraalka ka hor cilmi baadhistiisa meel walboo Daraawiishi qalcad ka dhistay baan tegey. Intii ka noolayd waxaanan kuugu darin habmaamulka xarunta Daraawiishta yiilay dadka aan la kulmay. Axmed Waraabe Ceergaabuu joogay. Markaanu u tagnay, biyo dhaamiye buu ahaa, ceelasha biyaha ka soo dhaaminaya weli xoogga oo dadka biyaha ka iibiya, dameerka ku wada.
Waa 82-dii.
Waa 82-dii ayuu qaylin, halkaasuu istaagay. Anigu waxaan ahaa yani Awjaamac weyla socday markaa ka hore, maanu ogeyn in ay jiraan ninka u baaqa dadka loo diro. Wuxuu joogaa agagaarkii Sayidka, hebel iyo hebel iyo taladii in khusuusidu talo loo baahan yahay ku garo ninkaa. Cod baa ninka kan loo rabayaa dheer. Wuxuu sheegayaa oo caddaynayaa in cunada ugu badan oo loo ogolaa ay ahayd seedda hilibka, seedda oo la yiqiinay sida ay codka u furto. Ninkaasi sidii makarifoon markuu halka ka qayliyo ayuu haa uu codkiisa gaadhsiinayaa xarunta xagga ugu dambeysa uu ku leeyahay. Bara yare oo fardaha laga ilaalinayay baan isla magaaladaa ku soo arkay. Waxaan la kulmay markii qabriga lagu riduu dhintay oo qabrigiisa la qarinayey oo laga soo saaray, dadkii qaaday ka mid ah oo noolaa baan anigu la kulmay oo wareed.
Anigu labada dhinacba waa wareysan jiray. Kuwii Ingiriiska Camel Corpkooda ka mid ahaa oo la dagaalamayey ayaan Sooyaan oo buulada Burco waqooyiga ka jirta, oo ay Maxamuud Daalin oo darwiish ah iyo Sooyaan oo Ingiriiska ciidankiisii ku wada agaboobeen ayaan la kulmay. Midba mar u tegey, sheeko aanan u dirsan ma aqaan inay iyagu sheekaysteen, meel bay ka wada bilaabeen. Maxamuud Daalin wuxuu ku darwiishoobay dagaalka Dulmadoobe oo Koorfil ku dhintay, goobta uu ku dhintay buu raacay. Wuxuu yidhi markii goobta dagaalku dhacay oo lagu kala dareeray uunbaa waxaan waa dadkii miyigaa iska degan, waxaanu aragnay meydkii la socday Ingiriiska oo fuuray oo qurmay oo haadu isaga ku dhacayso cunayso, iyo meydkii daraawiisheed oo solma oo aan dilaacin oo fuurayn oo sidiisa u dhisan oo aanay haadu cunayn. Kii Ingiriiska la socday intii buu ii sheegay, wallaahi uu yiri waxaan la yaabana Koolfil muxuu ahaa iyo xaggaa iyo waxaan dadku ay si u kala buunbuuniyaan waa wax badan oo aanan waxaynu ku jiray sidee loo kaydiyaa. Markaan soo ururiyo, waxaa loo kaydiyaa sida wax loo kaydka koowaad waa kaydka bini aadamka gala, waa in la baraa dadka. Waxna haddaanu lahayn ha barasho raacin oo lagu kala dhaxlin ku tiri kuteen iyo sheeko meel taalla. Waxbarashadu analyse garayn iyada jiilku waa inuu la soo baxaa daraawiishatan uma sidatan annaga halkaasuu naga daadiyey, annaga sideeruuna yeelay. Markaasaad kala garan iyo wuxuu u jeeday aday kuu taallaa inaad lafagurka taariikhda marka aad fahamto oo aada samayso. Kaydku waa barasho loo barto hab cilmiyeed, la helo waxaan aan sheegayo historical documents aan ahayn qof iminka daraawiishi ma noola, ilmo daraawiisheed oo waagaa qofka Soomaaliga ah si aad cilmi baadhis iyo su-aalo uga dhex hesho iska ilaaliya weligiin. Weligeed baa dareenka reereed jiray, wax isaga iyo reerkiisa u togana ah buu kuu sheegi. Kii daraawiishtu dhashay ayaa waagaa ay oran jiray daraawiishtan joogay, anigaa dagaal hebel joogay, da'diisaad eegi. Waa inaad ka digtoonaataa, su-aala weydiisaa. Waxaan soo akhriyay aan aqaan baan weydiiyey, ha warya waa gartay, ha daraawiishtaada ahayd oo waagaa Dul Madoobe intee maku jirtay? Ha, dagaalkaa waa ku jiray. Intee baad da'daada ku qiyaasaysaa? De nin baxsiyo 18 jir oo 20 oo darwiisha baan ahaa buu ku oran. Markaasaad intuu leeyahay markaad waa dambe iska weydiinaysaa, waagii diyaaradda xaggee bay idinku heshay? Aniga waa aqaan Dul Madoobe waa 1913, diyaaradduna waa 1919. Markaasuu kuu sheegi wax kale, 6daas sannadood oo u dhexaysay waxaan suuragal ahayn. Markaasaad garan, wejigiisana waa ujeedaa intuu jiray. Iska daa wax kale, diyaaradda ayaa soo riday. Diyaarad baa midhiishi bamgaraynaysay, Ceel Cadde meesha la yidhaahdo koonfurta Ceergaabay ku dhacday, ciidanka meel uu deganaa oo garoonka ahayd. Markay ku dhacday mishiinkeedii baan arkay oo dhiisayga xafiiskiisa Soomaaliyeed loo sameeyey. Waxay reer miyigu googoostaan oo madanayaasha iyo waxay wax ku fulaan bay diyaaraddii lagu dhamaystay. Mishiinkii oo adkaayoo kuusan baa mar dambe oo taariikh la daneeyey la keenay magaalada oo aan anigu ugu tegey. Marka waxaad odhan diyaaraddan yaa soo riday? Dadku waa yaqaanin joornaalaha halka lagu qoray Jamaad Cabdulla Xasan ayaa toogatay oo diyaaradda maya waxay ahayd. Oday kastaad weydiisaaba nin annaga ah buu ku oran. War maaha taariikhda baadhisteedu iyo sida loo rumaystaa waxay ku yidhaahdeen. Waxaad runta in badan ka helaysaa kuwa ageynaska ka ahaa Daraawiishtu Laasqoray waxay qabsatay meelahan ka sheekeynayo 1916-kii. Waxaan helay oo aan ka qortay ninkii markabka daraawiisheede Daraawiishta Laasqoray waxaa ka saaray oo suldaankeedii u hiiliyey Ingiriis. Minawar buu keenay maraakiib, halkaasuu madaafiic kaga soo riday Daraawiishtii oo haysata magaalada. Ninkii ranjiilaha daraawi markabkaa ka ahaayo Ingiriiska markabkiisa la socday baan helay anigu, oo aanu aniga dareewalkii dhabta ku qaadnay oo makhaayad fadhiisisanay, oo markaanu energy siinay uu wax cunay, uu noo sheekeeyey oo uu hadli karay. Waxa sibaa loo dhexgalaa, laakiin islaantii waa degmada Laascaanood, waa meesha darwiishnimo loo tirinaya. Qofkii ugu horreeyey dukaanka haysatay, war ma waxaasaad u socotaan, ma kuwa ha noola imanina ayaan anigu Laascaanood kala kulmay, laakiin ima damqin ee magaalada kuwa kale baan ka helay oo joogay labada ciidood. Marka sidee loo bartaa? Haddii waxaan doonay intii aan dhoofay aan ogaaday British Library iyo archives inta taalla, waxa taariikh taalla oo haddaad u jeedo tan daraawiisheed ayaan la ahay wax ii jideeya inaan 2 bilood joogo aniga iyo nin aanu hawshaa wada qorno oo iminka saaxadaha qoraalka lagu yaqaano oo Cabdulqaadir Warsame Boodheri loo yaqaano lagu naanayso. Waxaan waagaa soo sheegay oo ay tahay sidee loo baran karaa, waa in hadda la kaydiyaa inta qalcadihii ka hadhay. 52 qalcadood buu dhisay marka mid mid loo tiriyo. 13 ka midii xadka Etoobiyay ku dhex jiraan. 38, waa 51, 38 baa xadkii Soomaaliyeeda. Qaar mar horey baaba-een, qaar baa dhagaxoodii lagu dhistay daaro oo tegey. Inta kasii shiiqle sidee loo kaydiyaa si dhaxalkaa loogu reebay u arkaan? Waa tan aragga. Waagaa waxaan lahaayaan waayey Daraawiishtaa nool waxaanaan sheegayo oo dadku ila maqlo kamira kuwa kanuma jirine, kamirada filimka iyo qofkii duubi lahaa ha laygu daro oo ha laga soo raad reebo, la iima yeelin. Waagaa waxaan lahaa fardaha Soomaaliyeed ee halgankaa ka qayb galay oo inay kasii shiiq leedahay. Annagu filimka waxaanu helay 250 faras waagaa. Maantana waan hubaa eriyada aanu intaa dhulkaa ka helay inaan 20 laga helay. Sida ay u dabar go-eenna waan ogaa, waana arkayay. Laba qaybood oo tiro yar ah baa wax dowladdu waagaa preserve garaysay oo fardaha dhowrtay. Fardihii booliska oo Muqdisho joogaanu maraakiib gawaari ku qaadnay oo halkaa geynay. Tiro badan kama ahayn, 32 bay ahaayeen faras. Daaqa qaranka oo Burco dhulka uu seeraha ka dhigay fardihii uu ku beeray oo la yidhi saraakiisha iyo dadka magaalada jooga qofba faras ha iibsado ha yeesho, annagaa idiin haynayne, ayaa tiro kale ahayd. Inta ugu badani dadka hawdka iyo weli miyigii baa qaar ku dhaqmayeen. Dadka degaanada Nugaasha iyo galbeedku faraskoodii waa laayeen iyo dhibta ku dhacda iyo sida loo galay baan soo report gareeyaan helay. Qalcadaha iyo fardaha in waagaa wax laga qabto waxaa iigu soo biiray maanta wax yar baa kuwii intii inbaa baaba'day. Inta jirta qofku wuxuu arko haddii aan afka uu naga sheego waa dhow qalcad Taleex la yidhaahda, sideedda silsilad iyo eegi iyo daawad Ayaa ku tiilay 8 iyo 1 iyo 2, 11 qalcadood. Eyl labada saasa ilig mid baa ku taalla ilaa 38-dii inta ka sii nool. Tii Jiidali elementary schoolkii bay ku dhisteen dhagaxeedii. Marka dhaxalkii lagu baran lahaa, lagu ogaan lahaa, in baa tegeysa haddaan laga qaban oo aanay tegin. Dowladaan ula tegey oo idhi taallo cusub samaystay oo sayidka taariikhdiisa annagaa le, iminka isagii baaba taarikhdiisa laisku haystaa, ayaan ku iri wax kale ha u samaynaya, matxaf documentiskiisii la dhigo, waa kaydin kale siduu jiilka u soo gaari lahaa oo loo diidi maaye. Waxaa document la yaab leh oo aan in ka mida arkay oo Ingiriis yaalla loo keeni lahaa oo waddankeenna uu madxafka Daraawiishta ayaa mid gooniya oo aan madxafyada kale aan oolaadeen. Suugaantu waxay kaydiso waa naqaan. Iminka waxaa quraynu wax kaga ognahay waa suugaantii uu tiriyey iyo in badan oo hareerihiisa lama qorin intii loo tiriyey, dad urursaday baan arkay oo wax badan laga garanayo. Maxaa lagu eedeynayey? Maxay ahayd taariikhdu? Taariikhda anigu ma diidani, laba dhinacba waa laga eegaa, laakiin qof aan silooni imise heshiis buu doonay, su-aalihii bay ka mid ahayd oo uu galay. Heshiisyada qaar Ingiriis buu la galay. Qofka kan inuu logiga bal Ingiriis baa laba jeer waynu hubnaa iyo Soomaalidii la socotay. Magaalada Shiikh daaraa aanu sawirka ku qaadnay oo weli waagaa dhisnayd, taariikhda ku noolayd oo meeshaa tiilay, maantana la furfurtay oo markaan marayo aan 1916-kii Wingate oo bara saabka guud ee Cusmaaniyaddii marka meesha laga saaray ee Masar fadhiyey ee Ingiriiska ahaa oo qubadoodii caday casayd iyo qaadan jiray oo qardi iska dhigi jiray, Wingate all the way Shiikh buu yiri. Waa bara saabka Masar iyo Suudaan iyo geeska halkaa Ingiriiska Somaliland iyo waxaba kor ka xukuma. Wafdi Daraawiisha ugu tagtay daartii oo weli dhisan oo guriga dowladda martida loo yaqaano waanu ku shaqaysan jiray ayay kula jireen. Shiniile waa la yaqaanaa suugaantiisa, maansada ku jirta nimankii loo diray oo inuu khiyaanaynayaan uu arkay oo Soomaali Ingiriiska ka socota oo heshiis u wada oo leh uu leeyahay sagaal nin oo walaala ah sideenna, sideedu ninka siri sidiina, ninkuna garan sirtooda sidayda. Hadalkii waa mid la yaqaano buugaga ku qorane. Heshiis buu ahaa uu Ingiriis odayadaa ugu diray meesha Shiniile la yidhaahdo iyo kuwa badan. Iska daa saddexda boqor oo diyaaradda Suldaanay Daraawiishtu ku dhex kortay ay ka dhalatay oo kan hore ay laleeyahay iyagaa dilay, mistakena ahayd. Maanta ma dhaceen inay ka qaxaan Nugaal iyo dhulka taa ay ku soo noqdeen haddaan Garaad Cali la dilin. Boqorkii ay u qaxeen oo kusii socdeen isagana Talyaani baa ultimatumkii ugu dambeeyey u dhiibay. Dadku inay xumaanuu isagu leeyahay Boqor Cusmaan u celiyey bay moodayaan. Markuu dhibta jiinleyda maansada la yiraahdo uu tirinayo oo halaqa iyo bahalka iyo abaarta iyo haraadka uu u maray, haddaan boqor jawaab iiga iman hee ha uu halkaa sifeeyey. Markuu u tegey boqorkii wuxuu yidhahda iga noqo halkan, ma iid bad buu ku noolaa intaas bariga iyo boqortooyadu.
Baddii baa maraakiib Talyaani iyo kuwo Ingiriis hareeraha laga soo taagay. Inxisaar ma wax dooniyo ku imanaya iyo wax nololi male, de waa inuu iska eriyaa. Awale heshiis buu ula socday. Dadka dambe iyo dadka kala duwane haddii aanu heshiis ula fadhiisan oo intuu geed ugu yeedho aanu wax ka dhaadhicin ilaa bilowgii, dee dad iskagama yimaadeen oo iskama soo raaceen. Markii dhaweyto sida loo rumaystay 40kii qori sheekadooda ma gaadhin. Waxa weeye markaa uu wax yaroo qoryaa haysto oo weli Qoriley degan yahay ayaa ciidan yar oo Xabashi ah Ingiriisku kusoo diroo yiri, "Warbal hadda dhinaca hawdka hoose kaga imaada." Wacyigu gaadho oo ka dhan nimankaa Xabashida ah baa waxaa la yidhi xaggaa inay kaga soo qaadaan skirmishes ama soo eegaan bay ahayd. Nin Soomaaliya ayaa u dalyaqaana, garhwadeen u ah, ilaa iyagu dhulkii ma yaqaane. Ninkaa Soomaalida oo magaciisa dee buuggii buu ku qoran yahay, aw Jaamac Qoreye, wax buugaga ku qorantan, ayaa soo waday, soo waday. Hawdka wuxuu ku aadiyey meeshii ugu haraad badnayd. Markuu muddo warwareejinayay oo biyihii dhammaadeen oo uu meel aan biyo laga gaadhayn, ayuu wuxuu ugu tegey, ayuu geed isagu uu yaqaan ku dhacartay baa la yidhaahdaa. Marka aad biyo ka cabto, geedka tuugsato ama gaajo u cunto darteed waa lagu dhacartaa. Biyuu ugu dhacartay inuu ka cunay. Laba geedoo isu eg baa jira. Waxay yidhahdeen, "Warnasiye, maxaad annaga haraadka noogu didaysaa?" Geedkii kii u ekaay uu ahaa oo sun ah ayuu wada siiyey. 40kiiba halkii bay ku dhinteen. 40kii qore buu qaadoo Daraawiish u geeyey. Dareennada aynu rabno inaynu dhaxallo oo soo gaadhno inteenu qof bal wax uun qof wax sameeyaa qaldama oo samey, waa inaynu kaga tusaale qaadanaa wax badan. Xukunka dheeraadaa qaldama maynu ku tusaale qaadano intayn markaynu ku caayayno oo iska dayno doonistiisa, maynu ku tusaale qaadano da'deenna. Haddeenaan qofka sumad u samayn oo farta ugu fiiqin oo orankaas dee han Soomaalinimo iyo halgan iyo jid uu raaco ma yeelanayo. An waxaa iyo wax badan anigu hal waraysi kuma dhammayn karee, marba dhinac kaga kaalaya oo aan waayadeeda kale tix raacan.
Aan ku joojino, waa qaybo kaleetaan aad doona insha Allah. Waxaanu halkaa kusoo xireynaa qeybtii saddexaad ee barnaamijkii aan ku wareysanaynay Macalin Siciid Saalax Axmed oo uu nooga waramayay taariikhda Daraawiishta iyo hogaamiyihii Daraawiishta Sayid Maxamed Cabdille Xasan.